Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihii jawaaba ahaa. Su-aasha 677aad: ma banaantahay wax ay gowracaan kuwa majuusta ah iyo shuuciyiinta iyo waxaas maaragtay majuusta ah? Ma la cunaya waxay gowracaan? Maya, kuwaa la cuni maayo, maxaa diinba ma haystaan. Su-aasha 678aad: qofka wax gowracayaa muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa mindida waa inuu marka hore sii afaysto oo mindi fiican oo baal raawis wax lagu korkaro waa inayn ahayn. Midda kale wuu u raaxaynayaa markuu wax gowracayo. Su-aasha 679aad: neef lo ah ceel ku dhacay, madaxiisiina maaragtay ma muuqdo, xukunku muxuu noqonayaa? Meel kastaa laga baraynhayaa, hilibkiisana waa la cunayaa. Su-aasha 681aad: ma bannaan tahay xayawaanka in la ugaarsado iyagoo maaragtay lagu ciyaari oo maaragtay ciyaar ahaan? Maya, ma banaana. Su-aasha 683aad: ma bannaan tahay in lagu ugaarsado eyda maaragtay? Haa, way bannaan tahay markii bisinka loo qabto. Su-aasha 684aad: ma bannaan tahay in lagu ugaarsado kelbi uu leeyahay qof nasraani ah ama yuhuudi? Su-aasha 685aad: maxay tahay shuruudda eyga laga rabo markii lagu ugaarsanayo? In bisinka loo qabto intii aan la dirin eyga. 686aad: maxay tahay udxiyadu? Maxay tahay xukunkeedu? Yani xukunka udxiyadu maxay tahay? Xukunka udxiyadu waa sunno la adkeeye wey, waa sunna muakada. Udxiyadu waxay noqonaysaa neef ari ah oo sanad jira ama ku dhow. Neefka udxiyaduna waa inuu noqdo neef aan iin lahayn. Su-aasha 689aad: udxiyadu maku hal udxiyo oo keliya maku filan tahay guriga oo dhan? Way ku filan tahay, haa. Su-aasha 690aad: udxiyadu ma gelaysaa geela iyo lo-da? Haa, way gelaysaa, oo waxaa loo qaybinayaa toddobaa loo qaybinayaa. Su-aasha 691aad: maxay tahay wanqalku? Wanqalku waxa weeyaan waa neef loo gowracayo marka uu dhasho ilmuhu maaragtay. Soomaalida waxay u taqaanaa wanqal maaragtay, waana maalinta toddobaad weeye dhalashadiisa laga soo bilaabo. Wanqasha xukunkiisu muxuu yahay ama xukunkeedu maxay tahay? Waa su-aasha 692aad. Waa sunno la adkeeyey weeyaan xukunkeedu. Su-aasha 693aad: goormaa la gowracayaa wanqasha? Waxaa la gowracayaa maalinta toddobaad. Su-aasha 694aad: wiilka meeqaa loogu wanqalayaa? Waxaa loogu wanqalayaa laba neef oo adhiya. Gabadha maxaa loogu wanqalayaa? Waxaa loogu wanqalayaa neef adhiya. Su-aasha 696aad: maxay tahay magacayaasha Eebe uu u jecel yahay markii ilmaha in loo bixiyo? Waxaa ka mid a Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo. Su-aasha 697aad: nabigu wuxuu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam in aynu u bixino caruurta magacyaal xunxun.
Su-aasha 697aad. Su-aasha 698aad, ilmuhu markuu dhasho maxaynu ku samaynaynaa? Dhegta midigta lagaa aadamayaa, bidixdana waa laga iqaamayaa. Su-aasha 699aad, maxaynu ku samaynaynaa ilmaha maalin toddobaadka? Maxaa loo sameynayaa maalin toddobaadka? Magacaa loo bixinayaa, timahana waa laga xiirayaa, sadaqana waa loo bixinayaa. Su-aasha 700aad, ma bannaan tahay wanqasha maalinta toddobaad in dib looga dhigo? Way bannaan tahay hadday noqoto lagama maarmaan, daruuriyaad macnaheed. Su-aasha 701aad, ma bannaan tahay qofka in maaragtay wax laga qaato oo ujro laga qaato markii maaragtay qur-aaniya lagu akriyayo oo lagu tufayo? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 702aad, xadiidka alqudsi wuxuu ahaa, eeba wuxuu yihi: anigaa la wadaagaya haddayna labada qof iskhayaamin. Marka halkaas waxbaa ka maqana geli. Waa saddexaad oo muxuu wuxuu noqonayaa anaa ku saddexa labadii shariig haddayna iskhayaamin oo heshiiska ayna isku khayaamin. Su-aasha 703aad, waa kuwa ninkuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ilaahow hanuuni oo carabkiisana sug. Wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, ilaahay raalla ka noqdee. Su-aasha 704aad, dhammaystir hadalkan kadi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma liibaanto qolo arrintoodu ay tahay ama hoggaankoodu uu yahay. Halka waxbaa ka maqanay, buuxi. Waa dumar, qof dumar ah oo macnuhu waxaa weeye qool ma liibaano arrintooda maaragtay u dhiibtay ama madax ay u yihiin dumar.